Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, dagaal siifad iyo hoogle ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa qaaday ciidamada Salballaar iyo weliba rag la shaqaynayay oo Digil aw Mirifle ah. Saraakiisha ku geeriyootay 30 sarkaal bay ahaayeen, 28 oo u dhashay qabiilka Hawiye iyo laba u dhalatay Digil aw Mirifle, halka 80 askarina ay ku geeriyoodeen oo Hawiye u badan. 28-kii sarkaal ee Hawiye lama soo bandhigin, guryahooda ayaa loo qaaday Muqdisho, halka labada sarkaal oo ah taliyaha guutada siddeedaad iyo sagaalaad, Cali Caddow iyo Yoonis, oo kale ah Hadamo iyo Hariin, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen qaraabala ah, la soo bandhigay, isla markaasna lagu tilmaamay in ay shahiid yihiin, shuhaddo ku geeriyootay Baydhabo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, adigaasi i daawanaya, Cali Caddow iyo Yonis ma xaq bay ku dhinteen mise xaq darro? Ma u aragtaa in ay shuhaddo yihiin, ay shahiideen? Maxaad u aragtaa adiga geeridoodaasi? Su-aasha labaad haddii aan isweydiinno, cid walba oo Salballaar la shaqaysa, kufsiga, dhaca, boobka iyo isbaarada u soo horkacda deegaanada Mayland, ma u aragtaa in loo aabba yeelo oo aan la taabannin, mise waxaad u aragtaa in iyaga iyo Salballaar isku si loola dagaalamo oo la isaga celiyo? Aragtidaadu waa maxay? Commentiga inoogu reeb. Su-aasha saddexaad aan qabna waxaa weeye, Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland iyo ciidamada Salballaar iyo dabadhoonnada la jira, labadaasi ciidan ee ku dagaalamaya magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland, midkeebaa xaq ku taagan adiguna taageeraysaa? Ma waxaad taageersan tahay ciidamada maleeshiyaadka Salballaar miyaa taageersan tahay oo aad doonaysaa inay guulaystaan, mise waxaad taageersan tahay ciidamada Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland ayaa taageersan tahay oo aad doonaysaa inay guulaystaan? Bal mowqifkaaga caddee haddii Soomaali aad tahay xalaal ah, Daarood, Hawiye, Dir, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Maay iyo maxaa magaca siman. Bal Salballaar iyo ciidamada Maqaarsiib Mayland midkeebaa taageersan tahay? Su-aalkama dambaysa haddii aan raacsadana, adigaasi hadda i fiirsanaya ama i daawanaya, Salballaar ma waxaad leedahay ab ha guulaysato? Maxaad u soo qoraysaa? Mise waxaad leedahay Salballaar two down, yacni Salballaar two up miyaad leedahay, mise waxaad leedahay Salballaar two down? Macnii Salballaar two up maad leedahay ha guulaysato, mise Salballaar two waxaad leedahay down, ha geeriyooto? Adigu commentigaaga maxaad ku qoraysaa aragtidaada? Salballaar two up miyaad qoraysaa mise Salballaar two down oo ah ha dhacdo? Midkee baad qoraysaa? Dooqaaga muxuu yahay? Haddaan sii raacsadana, madaxweynaha Soomaaliya ee hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wakhtigiisi waa uu dhammaaday 15-ka Mey 2026-ka. Ma waxaad u aqoonsan tahay madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay, mise waxaad u aqoonsan tahay madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday oo la mid ah Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Cabdiqaasin iyo ragga la halmaala. Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u aqoonsan tahay kuna xasuusataa sooyaalkiisii 4tii sane ee lasoo dhaafay? Maxaad isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud waad ku xasuusan karaysaa? Su-aalahaasi jawaabahoogii oo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku.
Yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan.